Halkan waa Tilmaan TV. Wararkii ugu dambeeyey, faahfaahin dheeraada oo ka soo baxday dagaalkii Dhuusamareeb iyo iska horimaadka ka dhacay Guriceel. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay dagaal xoogan oo maanta ka dhacay degmada Dhuusamareeb ee xarunta oo ah dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka oo laisku adeegsaday noocyada kala duwan ee hubka ayaa u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Dagaalka maanta ayaa daba socday iska horimaad kooban oo xalay ka dhacay agagaarka xarunta Inji oo ay degan yihiin hoggaanka sare ee Ahlusunna, balse kan maanta ayaa ka xoogan kii xalay dhacay, waxaana uu saameyn ku yeeshay dhammaanba qaybaha degmada ka kooban tahay. Wararku waxay sheegayaan in lix ruux ay ku dhinteen, ilaa iyo toddoba ruuxna ay dhaawac yihiin oo labada dhinaca. Wararka naloo xaqiijiyey ayaa sheegaya in magaalada Dhuusamareeb dhammaanba ay socodkii maanta uu xadhimay. Dhinaca kale, degmada Guriceel ayaa isla maanta waxaa iska horimaad kooban uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca oo labaduba guulo kala sheegtay. Ahlusunna Waljamaaca ayaa weerartay xarunta booliiska ama station booliiska, halkaasi oo la wareegeen. Kadibna ciidanka Soomaaliya federaalka ayaa weerar ku soo qaaday dagaalka, kadibna waxaa laga saaray halkaasi ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca, waxaana hadda saldhiggii booliiska gacanta ku haya dowladda federaalka. Halkaasina waxaa ku dhintay, waa Guriceel, laba ruux oo shacab ayaa ku dhintay, sida ay wararku sheegayaan. Ma jiro wax war oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka soo saartay dagaalkii maanta dhacay. Wararkaas iyo warar kaleeto oo ku saabsan Guriceel iyo wixii kasoo kordhaa waxaan idinku soo gudbi doonaa wararka dambe ee naga soo gaaraya halkaas. Kenya oo ka hadashay eedeynta Soomaaliya iyo ciidamada isku haya Beled Xaawo. Dowladda Kenya ayaa ka hadashay warqad shalay ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya oo xukuumadda Nairobi ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa Kenya ugu baaqday inay si deg dega u joojiso xadgudubyada ka dhanka ah madax bannaanida iyo falalka xasilooni darrada ee ay ka wado xuduudda labada dal. Hase yeeshee, afhayeenka Corneyl Cyrus Oguna dowladda Kenya oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in haddii Soomaaliya ay dacwad qabto ay tahay inay soo mariso safaaradda Kenya ay ku leedahay Muqdisho. Kama hadli karno waxyaabaha, sida uu yidhi, ku qoran warar saxaafadeedka. Ilaa iyo haddana ma lahan wax naga soo gaaray dowladda Soomaaliya, kamana hadli karno waxyaabaha ay warbaahintu baafinayso. Marka wax dacwada oo naga soo gaadhay Soomaaliya ma jirta, ayuu yidhi Oguna. Dadka deegaanka Mandheera ayaa BBC da u sheegay in ciidamo taabacsan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ay ku sugan yihiin xadka labada dal, gaar ahaan xaafadda magaaladaasi ka tirsan ee BB1. Balse afhayeenka dowladda Kenya ayaa sheegay inaysan jirin ciidamo ka tirsan Jubbaland iyo qof baxsada oo Kenya martigelisay. Waxaan nahay, ayuu yidhi, dal sharciga u hoggaansama ama ku shaqeeya. Waxaanu ixtiraamnaa biyo xeerarka caalamiga ah, balse haddii ay jirto cid wax ka tabanaysa dowladda Kenya, waxaa jira waddooyin loogu talagalay oo ay tahay in la maro oo lagu dacwoodo. Mana jirto sabab aanu u martigelinno qof baxsada. Marka wax dacwada oo rasmi ah oo inaga soo gaadhay safaaradda Muqdisho ma jirto, waana halkaas waddada ay tahay in la maro, ayuu hadalkiisa raaciyey. Xadka magaalooyinka Mandheere iyo Beled Xaawo ayaa lagu warramayaa in ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland ay isku hor fadhiyaan, waxaana taasi ay keentay in shacab badan ay ka qaxaan dhanka xadka.